Maraykanka ayaa bedelay xeeladiisii xiisadda kala dhexaysa dalka Venezuela, taasoo haatan yeelatay weji ka duwan kuwii hore ee aynu taminay toddobaadyadii dhowaa. Bilowgii xaaladdu waxa ay joogtay in la kordhiyo tirada gaadiidka dagaal iyo ciidamada ku sugan Puerto Rico si Maraykanku u muujiyo ka go'naantiisa duulaanka Venezuela. Mar kale waxay ahayd hanjabaad sirdoon oo Washington ku goodiday inay gudaha Caracas ku kharajin doonto madaxweynaha Venezuela, halka goor dambena culaysyadan isxigay joogeen, iyadoo madaxweynaha Maraykanku fursaduu waddankiisa uga cararo u soo jeediyey Nicolas Maduro, taasoo iyana haatan u muuqata inay shaqayn weyday maadaama la dhaafay muddadii Maduro loo qabtay. Khubaradu waxa ay tibaaxayaan inay shaqayn waayeen guud ahaan kaararkii Maraykanka ee talo kacayrinta madaxweyne Maduro, taasoo Aqalka Cad haatan ku haysa culays xooggan oo la xiriira walaacooda ah saameynta uu la iman doono fashilkooda Venezuela kadib weeraro tobanaan ka badan oo ay halkaa ka fuliyeen kuna kharajiyeen dad aan la kala hubin inay daroogo dhoofinayeen iyo inay xeebaha Venezuela ka kalluumaysanayeen. Khubarada sharcigu waxay xukuumadda Trump ku eedeynaysaa inay dembiyo dagaal ku gashay dhaqdhaqaaqyadeeda ka dhanka ah Venezuela. Tan ayaana loo tirinayaa inay noqon karto cawaaqib ay wajihi doonaan Trump iyo xukuumaddiisu kadib dhammaadka hujuumkooda waddankan. Ha yeeshee, wax loogu yeeray kaarkeedii ugu dambeeyey ayay xukuumadda Washington u isticmaalaysaa xukunka ceyrinta Maduro, taasoo ah inay waddanka qalalaase dhaqaale ku furto, iyadoo taas u maraysa beegsashada maraakiibta shidaalka ee dalkaas. Bilowgii Maraykanku cunaqabatayn uun ayuu ku beegsanayay tankeriska shidaalka Venezuela. Haatanse waxay xaaladda gaarsiisay xukuumadda Trump inay si cad ula wareegto maraakiibtan, ku xirto dekedaha Maraykanka, kadibna aysan garowshiye ka bixin qaadashada maraakiib shidaaleedkan. Markabkii ugu horreeyey oo shidaal uun sida ayay shalay ciidamada Maraykanku qabteen. Qabashada markabkan iyo qaadashadiisaba waxaa xaqiijiyey Donald Trump oo xitaa sheegay inay iska qaadan doonaan shidaalka uu sido.
You probably know we've just seized a tanker on the coast of Venezuela, a large tanker, very large.
Sidaad og tihiin, markab weyn oo shidaal aad u weyn ayaanu qabannay, waana hubnaa sabab maangal ah in loo qabtay. Mar la weydiiyey halka la geyn doono shidaalka uu markabkani sido ayuu ku jawaabay:
Well, we keep it, I guess.
Waxaan u malaynayaa inaan iska qaadan doono. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa docdeeda sheegtay inaan Maraykanku u dulqaadan doonin inay badda iska dhex mushaaxaan maraakiibta Venezuela ee cunaqabataynta socdaal ku saaran tahay, kuwaasoo ay sheegtay inay shidaalka suuqyo madow u iibgeeyaan. Markabkan shidaal ayaa Maraykanku cunaqabatayn socdaal saaray sanadkii 2022-kii, goortaasoo lagu eedeeyey inuu ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan shidaal u gooshinayay. Venezuela ayaa howlgalka markabkan lagula wareegay ku sheegtay ku xadgudubka waxay ugu yeertay siraha caalamiga ah ee ay tahay in qaramadu tixgeliyaan. Tallaabo sharci darro ah iyo boob hantiyeed ayayna Caracas ugu yeertay ficilka Maraykanka. Ilo wareedyo ka agdhow xukuumadda Caracas ayaa Reuters u xaqiijiyey in beegsiga maraakiibta shidaalka Venezuela culayska ku kordhin karo madaxweyne Maduro, halka docda kale si taas ka xag jirta ay ficiladan ay xukuumadda Trump u ekaysiinayaan nidaam u dhaqmaya sidii burcadbadeedii oo u bareeray maraakiib qafaalasho iyo qaadashada hantida saaran.